Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa doorashooyin ku saabsan xidiga Neymar oo uu isagu haysto islamarkaana waadi karayo. War waxaan uga hadli jirnay Barcelona, waxaan uga hadli jirnay Real Madrid, Juventus, laakiin maanta waxaa jira sababo dhowra oo markaasi kooxda kubadda cagta PSG ay ku dooneyso in xidigan kooxaha Ingiriiska ay siiso. Sababahaas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga miminoto daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan aad baan ugu mahadsantihiin. Arrinta ku saabsan xidiga Neymar Junior, dabcan xaaladiisu weli waxaa leeyahay wax badan isma bedel, inkastoo hadda jawiga uu dansan yahay, islamarkaana xaalku la leeyahay xoogaa ha wadahadal baa u socda, waa degan yahay isaga iyo naadiga, wax dhibaataa buuq lagama maqlayo. Macnaha heshiis waxaa jiray kumeel gaara kaasoo ilaa xillireedka uu dhammaysto, islamarkaana buuqa uu yareeyo. Dabcan tan iyo 2002 markaa 17-kii markii uu tegay halkaas waxay ahayd mid markaa buuqii iska jiray, islamarkaana 6 bilood, 7 bilood markii uu qaatay halkan, markii uu ogaaday kadib wuxuu go-aansaday gebi ahaanba ninkan uu iska soo dhammaado. Waxaad ogeedeen xitaa naadiyo dhowr inay doonayeen markii uu isagu 7 bilood, 8 bilood, sanad markii uu joogay, isagu wuxuu doonay inuu kaga soo baxo. Waana waxa markaa si weyn uga careysiisay Sheekh Naasir iyo weliba odayga kale. Sababtana waxaa laleeyahay nin hadda la keenay oo lagu soo beesa beelay, wax walbana loo sameeyey, ee doonaya inuu ka baxo, waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu weynaa khilaafka keenay, islamarkaana xitaa heer ay gaari rabeen dhammayso heshiiskaaga, markaas ayaad baxaysaa. Oo ninkan laakiin sidii Rabiot kale oo loola dhaqmi lahaa, inkastoo xajmiga Neymar marka laga hadlayo iyo Rabiot isku mid aysan ahayn marka la fiiriyo. Sidoo kale Real Madrid muddo ayaa laleeyahay waa loo saadaalinaya, Barca oo kale dabcan sababo kala duwan ha ahaato sidaa u fashilmaano, PSG na ay sabab u ahaydba, laakiin hadda waxaa jirta baa laleeyahay 28 jirkan sababo dhowr ah oo loogu bandhigayo laba Manchester, islamarkaana xidigan miiska loogu saarayo. Haddaba sababahaas ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana sharaxi doonaa. Marka laga hadlayo xidigan isagu, waxaad ogtihiin mid kamid a dabeecadaha xidigaha kubadda cagta loogu necab yahay inuu leeyahay isagu inuu xidig cajiiba yahay, gambiska inuu ku fiican yahay, xidig markaa kubadda haysan karaa, xidig marka laga hadlayo gambiska xidig isaga lamidaba booska uu isagu ka ciyaaro dhinaca bidixda inaan dunida la soo dhido idinku waad ogtihiin. Macnaha xirfadle markaan ku leeyahay waxaan ka hadlayaa garoonka gudihiisa wuxuu kusoo bandhigayo. Waad arkaysaan saddex, afar, shan, ninkaas waa meel buu saaraya. Dhinaca aan ka hadlaynaa uu ka ciyaaro ee bidixda. Sidaas daraaddeed tayadiisu cidna kama shakin karayso, laakiin kooxuhu midda ugu horeysa eegayaan waxay tahay maskaxiyan. Waa yani laacibiinta Brazilianka waad aragteeno Juninho ugu dambeeya xalay tolo soomahayn barnaamijka Maxaa Cusub Saaka waxaan uga hadlayn. Juninho wuxuu sheegay laacibiintu inay eegayaan keliya imise uu xidigan helayaa, imise ayuu markaasi doonayaa, imise ayaa markaasi uu helayaa, keliya wax kale kama fiirinayaan buu yidhi. Halkii kubadda laacibka Yurub yoona saxo, laacibka Yurubka ama Yurub ku dhashay ku barbaaray waa sax, lacag cid diidaysa ma laha, laakiin waxaa hadafka koowaad wuxuu yahay marka adiga 29, 28 aad gaartid intee ka qabsan karaysaa baad ka fikiraysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Neymar markii uu kasoo tegayay Barcelona, Barca fursad buu u haystay, lacagna de kuma yarayn marka la fiiriyo, waxbadso de waxbeel ay leedahay ku dhacay mooyaane, lacag kuma yareen marka laga hadlayo, lacag waa la siinayay, naadigu way siinaysay. Xajmiga naadi weyn fiir go-aan qaadashadiisu marka laga hadlayo, xitaa hadduu Real Madrid ku biiri lahaa, ha naadi waxaan ka hadlayaa hade Champions League saddex jami gadaashii markuu tagay imisay qaaday Real Madrid? Laba kale qaadeen haddaan qaldanayn. Marka tegistiisa halkaas haddii uu tegi lahaaba faa'iido kale unbay u ahaan lahayd, sababtoo ah wixii uu doonaya adig koob baad doonaysa ama Barca la qaad ama naadi kale weyn la qaade, ha wuxuu qaadi lahaa koobka. Hadafka uu orday hadda uu noqonayo horta waa taa. Laakiin naadiyada wadankaas Ingiriiska maxay ugu bandhigaysaa PSG? PSG marka laga hadlayo si kastaba ma dooneyso naadiga xidigan inay duruufta ku qasabta mooyaane Barcelona inay farta ka saarto. Maamul kooxda kubadda cagta Barcelona haddana xal kale u furan male. Odaygii Messi ah ninkaas haddaan la keenin waxa waaye ma ogola. Sidaas daraaddeed ninkan hadda wuxuu doonayaa isagoo xilciyaareedkan waxa hadda deganaanshaha horta keenaya waxay tahay xilciyaareedkiisa horta isagoo maxuma dhowr iyo toban gool buu dhaliyay, kuwo kalena waa caawiyey.
Hadda xilheereedka waxaa la sugayaa Champions League. Maalinta Champions League uu soo dhammaado markaas ayay horta dooda jirtaa, xidigan halkee buu qabanayaa, ma aadaya? Laakiin hadda maanta kale warbaahinta Ingiriiska kale waxay ka hadlaysaa sababta ka dambeysa labada naadi ee Ingiriiska ee Man City iyo Man United sababta loo siinayo xidigan ama loogu bandhigayo. Dabcan waxaad ogtihiin horyaalka wadankaasi Spain hataa xoogaa dhaqaale ahaan in xaalka mushkiladay ka jirto. Labada naadi waa awooda marka laga hadlayo Barca iyo weliba Real, taado shaki kuma jiro. Laakiin waxaa leeyahay ama corona mushkilad markaas u keeni karayayo City iyo weliba Man United ay ka ron yihiin, islamarkaana miiska loo saari karaya PSG. Sidoo kale Man United iyo City waa awoodaan labadaba dhaqaalahaan marka laga hadlayo. Dabcan Chelsea waa awoodaan, laakiin Lampard looma malaynayo inuu qaadanayo. Liverpool iyado dhaqaale ahaan naadi ma haysataa, waa awoodaa. Waxaa jira laakiin naadiye aan rabin oo dhaqaale lacagahaas faraha badan, Liverpool oo kale Timo Werner 50 milyan ah ku jirno la yiri. Marka hadda naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Paris Saint Germain waxay dooneysaa markaas iyadu inay ka iibiso, waa leeyahay, xidigan ima Paris Saint Germain ima Man United ama Man City. Laakiin miyay u suurtoobaysaa Man City oo kale? Marka laga tago Man United, fiiri, Pogba waa xidiga ugu weyn ay doonaya marka inay ku badashaan iyo lacag, waana haddii ay ku helaan iyaduna mid aan xumayn marka laga hadlayo Pogba iyo lacag. Kulley ciyaaryahano isku madax unbay ku bedelanayaan, macnaha maskaxiyan iyagoo ah marka la fiiriyo xidig inta badan Pogba hadda. Laakiin dulmi baa lagu hayay horta Manchester intii uu joogay, sababtoo ah Pogba hadda Bruno marka loo keenay wuxuu sameynayo iyo Pogbihii hore farqi weyn baa u dhexeeyay. Taana gooni baan kaga hadli doonaa. Laakiin Manchester United hadda waxaa u furan hadda xidigan, taa iyadana waa iska sheeko kale. Laakiin PSG hadda waxay dooneysaa dhaqaale fiican kooxa ka helayso, iyadoo sidoo kale ka badbaadaysa in la yidhaahdo Manchester United ayaa ka iibisay. Intii lehla waa iska macquul, laakiin markii la yidhahdo Barcelona ayaa remontada ku sameysay, maalin walba remontada miyaa lala joogaya? Marka naadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United iyo weliba Man City waa labada naadi ee awooda ee hadda leeyahay miiska ayaa loo saaraya isla markaana Neymar Junior. PSG marka waxay dooneysaa ay danaynaysaa Pogba ama xidiga kale oo ay ku bedelanayso. Marka iyaduna waa iska suuragalo. Marka Ed Wood hadda kor waa diiday oo kale. Waxaa jirtay xilheereedkii hore hadda in uu usoo bandhigay PSG Sheekh Naasir Al Khaliif in Neymar ay qaataan, isla markaana Pogba iyo lacag iyo xidiga kaleba la keeno, laakiin waa diiday Manchester United oo Ed Wood ayaa si weyn uga soo horjeestay. Marka hadda fursadda haysta waxay tahay xidigan horta isagu inuu doonayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, ee koox kale maaha. Mumkin Real Madrid ama kooxo kale waa laga yaabaa, laakiin hadda hadafkiis wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, odayga Messi dhinaciisa inuu ku laabto. Odayga habaarkiisiibaa haya, meel uu ku harsado waa laaya cunug. Odayga uu ka habaarsado, odayga oo leh "Joog, joog, usheydii baad naqan lahayd, joog", waa diiday ninkii. Waxawaaye waa kasoo tegay. Marka hadda dhibka isagu waa haysta, wuxuu leeyahay aniga meesha odayga agtiisa inaan ku nasta mooyaane wax kaloo ii furan ma aha. Marka Manchester United iyo weliba Man City sababta loo siinayo xidigana la hordhigay waxay tahay dhaqaale ahaan labada naadi waa awoodaan, laakiin miyuu isagu ogolaan doonaa? Waxa laga qorayo maantana laga hadlaya. Marka qodobkan aan ku falanqeynayna xubinteenna, insha Allah wararkeena ayaa daawan doontaan iyo falanqeymihii kulamada, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, Si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.